Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna labaad maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay banaanbaxa birita looga soo horjeeda barakicinta shacabka Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo ka digaysa in banaanbaxyadaasi ay rabshado isku beddelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalinta 13aad ka galay qiimeynta madaxda ugu fiican 54-ka dal ee qaaradda Afrika. Dowladda Maraykankana waxay Iiraan ka codsatay in lasoo afjaro colaadda ka socota gobolka Bariga Dhexe. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaargaroowa daawadayaal. Aanu ku bilownay, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku adkaystay in maalinta birita uu dhacayo banaanbaxa looga soo horjeedo barakicinta shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku adkaystay inuu birito qabsoomi doono banaanbaxa looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan barakicinta iyo burburinta ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee sida weyn u saameysay dadka shacabka ah, iyagoo dowladda federaalkana ku eedeeyey inay si xoog ah uga rarayso shacabka deegaanadii ay ku noolaayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay mucaaradka ayaa loogu baaqay inay ka qayb galaan shacabka magaalada Muqdisho isu soo baxyada, gaar ahaan dadka laga raray deegaanadii ay ku noolaayeen ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana war-saxaafadeedkaasi si kooban u aqriyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo sheegay in banaanbaxyada ay socon doonaan ilaa dadka cabanaya ay ka helaan xaquuqdooda.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno banaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Banaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Banaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa banaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Banaanbax waa banaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno banaanbaxu inuu yahay banaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku banaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Banaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka banaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa banaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiina ciidanka la iibsaday, Haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay, yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihi.
Berri sida saaxiibada ay sheegeen waa isku soo baxaas, waxa uuna soconayaa 5ta maalmood ay soo socota, waxa uuna ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa xuquuq dastuuri ah bannaanbaxa qof kastoo muwaadin ah. Walaalkaa shalay la barakiciyey, hooyadaa shalay la barakiciyey, aabbahaa shalay la barakiciyey oo bannaanka cawada jiifo, u soo bax. Qof kastoo la barakiciyeyna waxaan leenahay ku noqo meeshii lagaa soo barakiciyey. Garabkaaga ayaan nahay, waa idin garab taagannahay, waa idin danqanaynaa, waana idin hor soconaynaa. Sidaa darteed waxaa idin leeyahay, qofna yoo idin baqdin gelin, qofna yuu idin handadin, qofna ha uga baqina inuu idin xero. Soo baxa, waa bannaanbax salmi ah oo xaqa oo dastuuri ah. Bannaanbaxayaasha waxaan leeyahay ku dadaala inaad soo bandhigtaan bannaanbax nabadeed oo gacantiinna yaa la soo dhex marin oo dhexdiinna yaa la soo gelin. Qof kastoo aad aragtaan inuu fidno wado ama dhib u geysanayo hantida shacabka, iska qabta bannaanbaxayaashiiow. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, garabkiinna ayaan nahay, waa nagu tashanaysiin. Berrina hormuud ayaan ka nahay isku soo bax insha Allah oo looga dhiidhinayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho ee masaakiinta ee la barakiciyay ee dhulkooda la boobay. Waxaan leeyahay raalli kama nihin in la dhaco dhul Soomaaliyeed oo dad masaakiin ay degan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalinta 13aad ka soo galay qiimeynta madaxda ugu fiican 54-ka dal ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixinta lagu qiimeeyey waxqabadka madaxweyneyaasha iyo hogaamiyaasha 54-ka dal ee qaaradda Afrika ka kooban tahay ka soo galay booska 13aad, isaga oo ka sara maray madax kala duwan. Warbixintan ayaa lagu qiimeeyey 54-ta dal ee Afrika, iyada oo laga eegay dhinacyada dowlad wanaagga, hanaanka dhaqaalaha, xasiloonida iyo nabadgelyada, dimuquraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo weliba la dagaalanka musuqa. Qiimeyntan ayaa muddo lagu howlanaa, waxaana loo diray khubaro si gaar ah loogu xilsaaray inay dhinacyadaasi lagu kala xushay heerarka madaxda ay ka joogaan dalalkooda lagu sida lagu shaaciyey warbixinta. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo horey Muqdisho ay safka hore uga soo gashay caasimadaha ugu xasiloon caalamka, waxaana dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu bogaadiyey inay sii wadaan sida loo adkeyn lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa Iiraan ka codsatay in lasoo afjaro colaadda ka taagan Bariga Dhexe.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu Iiraan u diray dalab la xiriira in lasoo afjaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe, balse waxa uu xusay inaanan weli jirin jawaab ay ka heleen dhanka Tehraan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay soo afjaridda colaadda ka taagan Bariga Dhexe iyo weliba in xoogga la saaro hannaan weliba oo macquul noqon kara si loo soo gebagabeeyo xiisadda saameynta badan ku reebtay dunida ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale sheegasho ka timid Maraykanka waxaa beeniyey dowladda Iiraan, waxayna ku tilmaamtay in Washington ay samaynayso marin habaabin si indhaha caalamka loogu soo jeediyo dhinaca colaadda. Tehraan ayaa laga sugayaa jawaabta ay ka bixin doonto arrintan, maadaama jawaab laga sugayo dhankooda, waxaana si hoose u socda dadaallo lagu raadinayo xalka keliya ee xabadda lagu soo afjari karo. Guud ahaan inta ayaan kusoo koobaynaa tabinteennii labaad maanta oo Sabti ah. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree.